Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, Mudane Maxamed Maxamuud Nuur Masdile, oo ay wehelinayaan gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudane Maxamed Cabdi Sheekh iyo maamulka degmada Jowhar, ayaa ku guuleystay hirgelinta mid ka mid ah heshiisyadii is-afgarad ee horey loogu gaaray colaadii muddada dheereed ee ka dhex taagnayd bulshada wada degtaa deegaanada Baaroweyne iyo Mareerey. Maantana waxaa si rasmi ah loo fuliyey qodobo muhiim ah oo ka mid ahaa heshiiskaas, oo ah kala qaadashada magta marxuumiinta ku nafwaayey colaadii, iyadoo mas-uuliyiintuna ay goobjoog iyo maragga ka ahaayeen sidii loo xaqiijin lahaa hufnaanta iyo hirgelinta heshiiska. Odayaasha dhaqanka ayaa ugu mahadceliyey maamulka gobolka iyo kan degmada dadaaladii ay ku bixiyeen nabadeynta iyo mideynta bulshada, iyagoo tilmaamay in tani ay tahay tallaabo weyn oo la qaaday dhanka nabad waarta.
Waxaan u soconaa arrintii iyada ahayd ee qabyada noo ahayd ee wax badan laga soo hadlaayey, wax badan lagu dhibtoonayo, wax badan lagu dhex jiray. Ilaahay waa noo fududeeyey, meel kheyrla Ilaah waa noo mariyey. Tolkayniyo wakhti aan ahaayo khudba dheer lama geli karo. Waxaan rabnaa inaan beriga isu sawarno, maanta wixii ka dambeeyo laisku cafiyo, walaalnimadaynii ay ahaato mid dhab ah. Baaro waa ognahay, Mareereyna waa ognahay, abti iyo yeesnaa wada tihiin. Ilaahay niiguma soo celiyo dhibka jiray. Ilaahay mar kale inuu idinku soo celinaa Ilaahay ka baryaynaa.
Maanta waxaan u fadhinaay reer Mareerey iyo reer Baarow, reer Baarow iyo reer Mareerey. Waxaan u fadhinaay ballan aan kala qaadanay ayaa jiri oo maamulkana Alla subxaana wa tacaala nala ogaayo, maamulkana nala ogaay. Ballankiiya maanta lagu socdaay ina nii lagu wareejiyo lug dheertii, nii lagu wareejiyo. Walaalihiin reer Mareereyne shaliyaadba iscafiseen, intaana wax la keenin horteed ay iscafiseen. Waxaad ku cafiseen sabeyntii xilkii wixii beriga. Alxamdulilaahi, markii la bixiyey kadib waa walaalahayna cafiyay ay naga yihiin. Wax alle wixiin ku ballangnine ayakana Ilaahay ha ka sahlo. Waa tii aad dhehayseen. Hadda maanta waxaan u wada joognaay, hadduu Ilaahay maha dhihin, wixii shalay lagu ballamay inana liigu wareejiyo aan u joognaay.
Gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Bare iyo gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda gobolka Shabeellada Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandowa ayaa dhankoodu ku adkeeyey in la dhammaystiri doono qodobada harsan oo ay ka mid tahay kala saarista soohdinta si looga hortago khilaafyo mustaqbalka dhaca.
Labadan tuulo ee walaalaha ah ee muddada dheer ku dagaalamayay dhul beereed, maanta waxaan ku guda jirnaay oo dhammaad naga ah dagaaladii ka dhacay heshiisiinteeda. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, saddex qodob ayaa noogu dambaysay oon ku heshiini, oo kale ah in marka hore diyada aan la dhiibo, marka xigto in soohin la bixiyo, marka xigtana in magdhowgii khasaarihii ka dhacay tuulada Baaroweyne iyadana la bixiyo. Saddex waxaan u samaynay reelaan u samaynay. Sidaa daraaddeeda maanta waxaan mid ka mid ahaan gudi rabnaa, hadduu Al yidhaahdo, in aan diyadii aan reer Mareerey ka soo qaadnay in aan ku wareejino reer Baaroweyne oo iyagana ay ku sabraan. Qof naftiisa ma dhamma waxyaabaa la kala qaadana, laakiin waxaa ku heshiiyey beelihii lixda shiidlaa ku heshiiyeen. Anaga tiyaan adkayni haddaan nahay maamulkii gobolka iyo degmadaba.
Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay inaan goobjoog u nahay qayb ka mid ah saddexdii ballan oo guddoomiyaha degmada Jowhar oo kaashanaya golihiisa deegaanka iyo dhaqankii Shiidlo ay ku xaliyeen labadii tuulo ee Baaroweyne iyo Mareerey. Waxaan rabnaa mar weliba horta waxa soo noqnoqda haddaa aragtiin shaydaan iyo dad dhalinyaro ah ayaa ka dambeeyo. Waa ku mahadsan yihiin odayaasha labada tuulo iyo dhaqanka Shiidlabo sidii ay ugu dhabar adeegeen inay colaadahaas aysan sii soconin. Waxaa sidoo kale mahadgaar u celinaya guddoomiyaha degmada iyo golihiisa deegaanka oo wakhti badan siiyey say u suulin lahaayeen dhibaatadaas iyada.
Xaqiiqdii shaqo badan oo aad soo qabateen waa idinkaga mahad celinaynaa.
Ugu dambeyna guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Mudane Maxamuud Maxamed Nuur ayaa yidhi: waxaan idinkugu baaqayaa inaad si dhab ah ugu dadaashaan nabadda deegaanadiina.
Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Horta inta dhimataa loo naxariisto. Waxaad ku dadaashiin inaysan dib dambe aysan usoo naqan wixii dhici jiray. Annaga waxaana wareershay bariga gobolka Shabeellaha Dhexe colaado oo qabiilo oo dad dirisa, laakiin 2 sano muddo dhan walxaaba la jiraan malaya meeshaan joogaahe ma arag reerahan dagaalka hora waa maantay ita gogolta hora. Marka waxaan rajayahaa inaysan dib aysan usoo noqon. Idinkana aan idinka codsaa, ilaahayna aan ka baryaa inaysan colaadaas dib aysan idinkugu soo noqon. Sababtay tahay col iyo abaaraa laga duceystaa, abaarta waa haynaa, colka hadduu noogu darso maxaa helaba? Col iyo abaar iyo cudur ma hayno, saddexdaas cudurkiyaa helay, ma wax kale oo noo dhiman ma jira. Marka waxaan rabnaa haddii Alla yidhaaho inaad maaragtay ku dadaashiin aysan dib usoo noqon wixii dhacay, qof ka dhinta soo noqomaa. Marka inta u hirtay qaraabadaasna inta kale dhaay xasilan allowga dhigaan leenahay. Maamulka degmada iyo maaragtay golaha deegaankana waa mahadsan yihiin waxa ay soo qabteen, annagay nagu matalayeen. Guddoomiyey, adiga iyo golaha deegaanka aad iyo aadaan maaragtan kaga mahad celiynaa maaragtay hawsha adagood kasoo qabateen beelahan. Annaga xaajo waxaan arki jirna aan annaga bilaabayne, aan garbaha uga daalayne, waa kaaga mahad celiynaa xaajadan oo dhammaystirka meesha aad gaarsiisay adiga iyo golahaaga deegaanka. Odayaashii labada tuulo amba labada beeloodoo maaragtay ajiibayoo dhaqanka ogolaada, iyukana waa u mahad celihayaa oo maaragtay xaajada ogolaada. Sababtay ta haddaysan ayaga wax ogoleen meeshaan wax soo gaari ma lahayn. Meesha sida uu guddoomiyaha uu horena riboorka uu noogu siiyey markii uu meeshaan ka naqday, haddana uu hortiina ka sheegay wixii dhacay iyo wixii dhib ka dhacay iyo kii wixii laysku dilay oo dhibka sababay, saddex qaybood ayaan u kala qaadnay oo wili odayaasha maaragtay labada beelood iyo annagoo waxuu ahay maamulka degmada. Maamulka degmada haddaad aragtiin waxuu wakiil ka yahay halka gobolka iyo kan stateka intaba wakiil buu wuxuu naga ahay. Marka saddex qaybood in loo kala qaaday waleen kuma heshiino. Hal meel annagoo arkayno ishayno waxaysaaba lagu kala baxaba waa waxuu ahay maaragtay wixii yarka ahay oo sibriska ahay oo qanciska ahay oo qofkii meesha ku dhintay soo maaha. Xaa haray laba qodob oo waxuu ahay hanti baaba'day iyo soohdintii oo dhibkaba uu ka bilowdo sababta loo dhinta lahayd soo maha. Soohdinta 20-ka bisha Abriil ayaan u imahaynaa haddii Alla yidhaha, waana idiin baxaynaa.